Inoogu soo noqo maanta Muqdishoa laga soo waxaa laga soo dejinaya Hargeysa. Markii hore waxaan malaynayaa waad ka soo horjeedeen muj maamulkiina ama dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan moodaya in waraaqa ay soo saareen oo dad aan ka maqlayay lama keeni karo Hargeysa. Qaar badan baa tiifiyada ka hadlay. Maanta Hargeysaa la keenayaa, waana anagu aad baan usoo dhaweynayaa dad ummadda halkaa ku nool oo dee nimankaa dadka shacabka ay ehelkoodii muddo dheer ma ay arag, dee in loo geeyo anagu waa soo fasaxnay. Laakiin kuwa ka hortaagnaa oo Hargeysa joogay oo annaga nagaga xumaa baa jiray oo lahaa qaarkood ha la laayo, qaarkood ha la dilo, waxbaa la akhriyeyey. Laakiin anigu horta waxaan idinku hambalyeynayaa reer Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisu inay go'aankaa qaateen. Waan idinku hambalyaynaya, sababtoo ah meesha haddii dhiiranaan la'aani ka jirto, dee siyaasaddiinu ma shaqayn karto. Marka waxaan u malaynayaa, sideed u aragtaa in adeer waxa weeye Hargeysa kolley mudaaharaad badan baa ka socda, dad badan baa laleh lama keeni karo, laakiin hadda maanta Hargeysa la keenaya 2da duhurnimaan ka warhaynaa. Sidee u arkaa Toolmood? Adigu qof nabad iyo nololaad markii hore ahaydoo dowladda Cabdiraxmaan Farmaajo waxa weye nabad iyo nolol baad ahaydoo dee qof qadiyadeeda qarsan jirtay may ahayn. Bal halkaa inaadeer kusoo dhowow, soo dhowow inaadeer.
Waar horta nabad iyo nolol Imikadanba waanahay aan kula hadlayo nabad iyo nolol.
Tolmo.
Meelaan uga baxayo, meelaan stiikarkeeda ku gooyey ma jirto. Ninkii ka naxayow iyo kii ku farxayowba.
Waay.
Taasi waa halkeeda. Horta waxaan kuu sheegayaa dadkan laga keenay ee maxaabiista ah. Waxaan ku idhi adeer, Muqdisho waxaa ka soo shaqeeyey niman siyaasiyiina, Hargeysa imika fadhiyaan, oo ka soo noqday prime minister ku-xigeenno, kuwa ka soo noqday siyaasiyiin xusbiyo waaweyn oo Kulmiyo hogaaminayey. Maanta magaalada waxay fadhiyaan Hargeysa. Marka inan Soomaaliyeedoo isagu maxbuus ahaayoo ka soo baxayoo magaaladiisii Muqdisho in yaroo cambiya Muuse iyo tuuja ka soo cunay, adeer, cid celin karta iyo cid u gafaysa iyo cid wax odhan kartaa ma jirto. Waddankoodii bay ka yimaadeen, waa niman Soomaaliyeed, cid Muqdisho ka xigtaana ma jirto. Hargeysana waa hoygoodii. Taa halkaa ayaa uga baxay.
Aad iyo aad.
Maxaad kaloo su-aalood ka haysaataa?
Maya, waad mahadsantay. Mar Tolmoog, anigu waa ku taageeraayo inaad horta qof ma garanaysaay gabadh hadalkeeda qarsatana ma tihid oo long time baan ku aqaanay. Maya, anigu aad baan idinku hambalyaynayaa maanta. Horta dadka waxa weeye dee anigu dadka idinka
Dadka kale waxaan kuu sheegayaa, Cabdixakiinow, dad iska qaylqayliye iyo dad waa la xidhayaa iyo waa la meeshan the commander and chief waa Cabdiraxmaan, ma fahmaysaa?
May Madaxtooyadaadba joogtaa adigu qof oo aragtidaada waan kugu ixtiraamaynaa meesha idinkaaba jagada.
Dhegayso, dhegayso. Meeshan waddankan waxaa ka taliya afar habrood iyo afar oday oo meelaha carcararaya oo qaylqaylaya iyo dad iska busaaradaysan. Meeshan madaxweynaa fadhiya, isagaana looga dambeeya. His commander and chief, wuxuu doonuuna sheegayaa, wuxuu doonuu.
Cabdixakiinow, maxaa loo celin lahaa maxaabiista?
Waayahay, aye, waa ka jawaabayaa inaad waay Tolmoog.
Waxaasi waa iska hadallada iyo dadka. Ma dowlad baad ka hadlaysaan mise dad waxaan kuhi ku qadhaabtay iyaguyo meelaha ka hadloo sidan kuwaa lahaa maxay ahaydaytay lama soo dejin karo iyo lama waxaasi waa iska dadka xaafadda. Marka dadka xaafadda meel walba way joogaane, iska iloowo.
Maxay diidanaayeen Tolmoog Inaad
Maxaabiista maxaa lagu bedeshay? Maxaa lagu bedeshay?
Maxay diidanaayeen bal Tolmoog dadkani qaylinaya horta maxay diidanaayeen inaad inay fahantid ba?
Waxay Diidan yihiin iyo waxay doonayaan toona ma jirta. Ee dadka in yar baa waxa meeshan 35 years waxa lagu haystay Soomaalidu waa cadow. Kii markaa ay yidhaahdo Soomaalidu waa cadow, in yaroo caanaha la siiyaa. Kii yidhaahda maxay ahaydaytay calanka Soomaaliya waa calan jin, intaa in yaroo lacagu ku qaadan jiray. Waxa ayaa shacabkaana waxaa lagu haysan jirayoo waxaan ku idhi meeshaa sidaa laysugu celcelin jiray oo waxaan ku idhi oo lacag baa lagu heli jiray berigii hore, laakiin tani iminka way soo dham
Tolmoney, 25-ka dowladdu maxay Ciro maxay ku bedelanaysa?
Oo maxay ku bedelanaysaa? Waa dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed soo daayeen, waddankoodiina yimid.
Qayb bay soo
Maxaa lagu bedelayaa? Waxay bedelkii
Kuwii la hayay maxaa iyaga laguma soo bedelayo miya?
May, way jirtaa, waa la soo daynaya inaad qaar la soo daynaya inaad jira
Shalay tooladaa miyaan la soo dayn caruuro iyo dad kale daraato la soo dayn?
Qaar baa la sii daayay, suga. Waayahay, idinku wada shaqayn baa jirtay, suga ilmaada reer anaa ka war.
Waa dadkan waa
Waayahay. Tolmog, waa mahadsan tahay inaad
Kuwa xidhanna waddankoodii bay ku xidhan yihiin, waddankoodii bay joogaanoo niman laajiina maaha. Marka dadku waa
Wadankee? Wadanku waa xagee? Soomaaliya?
Niyow inaadeer aaliya, inaadeer macaanta
Waar inantan isma Siday wax u wadiyo sidaan wax u wadaaye
macaanta bal ha dhamaysto inaadeer. Waayahay, waa mahadsan tahay Tolmog. Waaya Tolmog, waa dhamaysa hadal. Waxaan siinayaa gabadhaas ay ugu qoran tahay SBC.
97 SBC do idaacaddi miyayn ahayn? Bal soo dhaweyna adeer warxay.
War waa Ma gabar baan kuula ekaaday mise waa hadalkaa meesha kaa maray?
Gabadh baa mise waa wiil? Waaba nin. Maya. In adeer macaan raalli aho waaye, sorry. Dee magaca inaad SBC maxaa loo qaadan karaa adigu hadda? Miyaad adigu laftarkaaga su-aasha is weydiin? Ile rag iyo dumarba waa loo qaadan karaa magac kuma.
Wixii ku dhex jira meesha magaca wada xarakiya lagu jira lagu wada joogaay.
Waaya.
Soo dhawow inaad iska tiraahdo wixii kaaga soo dhex baxay Aye,
Waaya. Magac xarakiya magac xarakiya ah. Bismillaahi raxmaan, xarakigaas xagee naga soo galay? Niman baan ku ogaa xarakigaas.
TikTok oo dhan.
War bal soo dhow.
TikTok oo dhan.
Soo dhow.
TikTok oo dhan baa iska xarakiya. Cabdikariin, waa ku salaamayaa dee, waxaan u malaynayaa
Soo dhow. In adeer gacali waa iskala kaa kaftamaya. Soo dhow, raalli raalli lahow.
wararka Wararka Soomaaliya maanta taagan baa ka hadlaysay baan filayaa.
Waaya. Soo dhow inaad laba qodob haa, inkastoo bal caawa isu keenkeena, bal waxbaynu falanqaynayna insha Allah. Waaye, halkaa ku darso in adeer arrinka maxaabiista Hargeysa, laakiin Deni haa, isagana waad ku darsan kartaa. Bal soo dhow, hay inaad ku darso.
Iyo maxaabiistaasu kolay dee shay waa la soo qaaday maanta, xalay dee nimankan kolay, inkastoo hadda gabadha inoo sheegtay in la soo dhaweyn dad Soomaaliyeed yihiin, aadna aan uga mahadcelinayo inay qof Soomaaliyeed tahay oo waaqiciya. Dee ilaa xalay waxaa lagu mashquulsanaa sidaan sawir looga qaadi lahayn oo dadkii magaalada jooga waxaan wararka ku helaynaa in moobiladii iyo kaamirooyinka laga ururinayo inaan sawir laga qaadin. iyagoo calanka Soomaaliya wata.
Maxaa laakiin inaadeen SSBO maxaa keenaya in macnaha hawsha intaa leeg la galo oo dadkii kaamirooyinka laga ururiyo? Sow dad magaaladoodii yimi maaha? Maxaa keenaya dhibaatada intaa leego loo diidan yahay qof aan muddo dheer dadkiisi arag in haddana dadkii cabsi looga qabo laleeyahay yaan la duubin? Maxay tahay?
Intaasi waa propaganda, waxba kama jiraan baan anigu idin leeyahay. Ku socda.
Kaadina.
Wallahi inaad tviyadiina laftarkeeda ale annagu dee adeer macaanto tviyadiina laftarkeeda ugu waaweyn galaydh iyo soo u eeg bal hadda ha waaya.
Inaad Cabdikariinow, waa taa waa iska garanaynaa, waa khayaaligii dee soo dhowr iyo soddonka sano dadka halka Soomaaliyeed ku nool lagu sheekeynayay, waxbaa dhaqaaqay iyo qaran baa duulay jamhuuriyad waxa waa wixii weeye.
Loo dansanayaa.
Marka iyadoo ay tii khayaaligii la rabo in dadka irbad xanuun baabiyaa lagu dhufto, tiibaa dadka waaqiciga looga qarinaya, sababtoo ah dadku hadday waaqiciga fahmaan lama hayn karo. Waxaa la dhahayaa wuxuuba hadday isu furan tahay oo siyaasiyiinta habeenkii wada hadlaan oo siyaasiyiintu isu furan yihiin, maxaa annaga naloo dhibaataynayaa baa meeshaa kala soo dhexbaxaysa. Marka khayaaligii shacabka lagu hayay oo indhaha saxda iyo waaqiciga laga qarinayay dee waa tii baan ku tilmaami karnaa.
Waaya.
Marka taa waa ka gudbayaa. Khudbaddii dee madaxweyne Denina, anu ma rabo inaan qoladaas iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan, anu ma rabo inaan ku fogaadeen. Khudbadda waxaan usoo laabanaya madaxweynaha.
Waaya.
Niyow, madaxweynuhu saaka khudbad buu jeediyey, ciidan buu tababar usoo xirayey loogu talagalay howlgalka inay qayb ka noqdaan, weliba howlgalka Onkod loo bixiyey oo la rabaa qaybta la rabo in lagu ballaariyo Calmadow ilaa Ceerigaaba ilaa buurta ballaaran oo Sanaaga la rabo ciidan la rabo in la saaro oo tababar u socday hadda 6dii bilood ugu dambeeyey oo special forces oo qaab loo tababaray gaara baa ciidankaasu madaxweynuhu tababar usoo xirayey. Wuxuuna ka hadlayay howlgalka Hilaac meeshuu marayey. Wuxuu kale uu ka hadlayay siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso. Madaxweynihii Soomaaliya dee shalay waynu arkaynay beesha caalamka iyadoo hor joogto inuu shirkii Kambaala uu la weydiiyey wuxuu ka qabtay siyaasadda Soomaaliya iyo amniga wuxuu ka qabtay la weydiiyey, uu ku faanay ciidanka Calmiskaad ka dagaalamaya howlgalkii ay galeen oo dowladdu waxay ka geysay inaysan waxba ka geysan ogeyn buu madaxweynihii credit ka dhigtay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waan ognahay, laakiin dee waxaan jeclaan lahayn ficilka marka hore inuu muujiyo kadibna uu sheegto, laakiin isagoo aan waxba ka qaban, wax ficila ka geysan, madaxweynihii credit dee Calmiskaad buu la tegey. Marka madaxweyne Deni saaka wuxuu ka hadlay dadka Soomaaliya in gadaal la isugu soo noqdo, wadankuna halis uu marayo, madashana la isugu yimaado. Shirkii Puntland ee maalintii la doortay calamasaarkiisii dee madaxweyne Xasan anaga waa noo yimi, waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, dastuurkaana ku falaadaysid ka bax, shirweyne dadka qaba halkaan la isugu yimi, hala wada hadlo." Goobjoog waxaan ka dhiganay oo markhaanti ka dhiganay labadii madaxweyne horreeyey, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh, labaduna markhaanti bay ahaayeen. Markuu madaxweynuhu shirkii uu ka cagajiiday, mar labaad waxaan isku daynay inaan soo celino oo labada madaxweyne baa loo saaray. Labada madaxweyne iyagaa dee Facebookyadooda kusoo qoray: "Annaga madaxweyne Deni waa noo qor dhiibtay, madaxweynaha Soomaaliya laga waayey inuu sharciyadda ilaaliyo oo Soomaali isku wado." Madaxweynuhu waddadiisii qardajaxeed buu sii qaaday, dastuurkii uu ku falaaday, wuxuu doonuu sameeyey. Saakana madaxweynuhu tii buu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Dastuurkan lagu falaadayo ma shaqayn doonto. Annagu waxaanu madasha uga maqannahayna waa dastuurka qaabka loo samaynayo, sharci dastuurka ha lagu soo laabto, Soomaalina wadatashi wax ku noqonaysaa, dib ha loo soo noqdo."
Cabdixakiinow, inankan reer Puntland soo su-aal ma weydiiyaa, in adeer?
Waaye, weydiinaadan.
Inankow, in adeer, horta waan ku salaamayaa. Naaniiniyay saaxiib, waan ku salaamay, in adeer. Waxaan ku weydiinayaa in adeer
Cabdixakiin horta toon moog layma inaadan Cabdixakiin layma dhe, Cabdikariim baa la yidhahda.
Waa ku salaamay.
Anu magacayga horta dadku maxay ku khaldaan?
Waar Cabdixakiin waxaa la yidhaahdaa nin sirdoonka oo eedaday macaan dhashay ee dhegayso, isagaan kugu khaldaayo la hadla.
Haa Miya? Waaya, inaadan macaas, waaya, waa iska qaadanayaa.
Sirdoonku waa inankii eedaday. Waxaan kuu sheegayaa, dee waa runta, eedaday macaan baa dhashay oo aabbahay la dhalatay. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa,
Ayna.
Inankaa reer Puntlandow, su-aashaan ku weydiinayaa, in adeer, waxa weeyaan waxaad ka faallaysay Dani. Dani horta anigu halkan kasoo jeedo siyaasad ahaan isuma diidanin, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa oon ka mid ahaa ilaa iyo hadda xisbigii Nabad iyo Nolol. Maanta waxaad ka araaranaysaan ood ka ashtakoonaysaan waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa kursiga keenay ninkan Dani, isaga oo weliba waxyaabo badan oo ragga siyaasiyiinta ay maxaydayda ka gabadaan aan la gabanayn, oo xitaa qabyaalad keenay oo yidhi maxaydayta isaga oo iska dhisaya dadkii reer Muqdisho, isagoo iska dhisaya uu lahaa maxaydaytay Xasan, ninka la idhaahdo Farmaajo wuxuu igu yidhi hawiyihii daaqadahay weli iiga soo daadanayaan. Waxyaaba waxaa jira off ka ah siyaasadda iyo kolkaad nin politiciana tahay, language aan lagaaga baahnayn inaad ku hadasho, sida qabyaaladda, sida hebel baa sidan igu yidhi.
Ma su-aashay weydii, Tolmonay, Tolmonay.
Dee waan usoo araar dhiganayaa hadalka, eeg, waad gubanaysaa.
Su-aashay weydii topic. Ma araarta Idinka daa, su-aashay weydii inaadeer.
Dee waan u soo socdaa ee su-aasha, in adeer, hadalka aan usoo araar waan usoo araaranayaa ee joog.
Ma su-aashay weydii hadda, hadalkayga baad qaadatay, su-aal bay ahayd iyo topic baa ka dhigtay, soo koobay. Weydii.
Dee Topic-ga waan wadanayaayo, meeshan inaan wax ku falanqayno ayaa loo keenayo. Xasanna wuu saaranyay maantoo dhanna waxaad ka hadlayseen arrimaha Somaliland. Marka aynu arrinta wada wadanno ee in yar ii kaadi, hadalka aanu wada dhee. Waxaa isaga oo markaas ninkan la yidhaahdo Dani uu ku maxay ahaydayto suntanyey waxyaabo ka fog siyaasadda ama languageka la yidhaahdo rhetoriga ama languageka siyaasadda ka baxsan, isagoo shalay ku hadlayey na tusayey Xasan Sheekh inuu haliyeeyey, laakiin Farmaajo uu dayuus yahay, oo uu waxaan ku idhaahdayey madaxtooyada ka lahaa dhexdeeda, waar hawiyihii weli daaqadaha iima soo daadan, waar sidanay yeeleen, sidanay yeeleen, ayaad maxaan ku idhaahdayey uuna isagu keenay maantay Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiyo oo qalinkii ummadda Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh siduu doono ugu galgalanayo. Ninkii waxa la yidhi Ilaahay ka sokow keenay uu isaga ahaa, maantay uu inaga inaga dhaadhiciyo Xasan Sheekh waa cadow ee aniga idoorta Soomaaliyay oo madaxweynaan u ordayaa. Inaadeer, dadku ma fataatiirbaa? Dadka ma wuxuu u haystaa inaanay waxba garanayn, inaanay waxba ogeyn? Xasan Sheekh anigu waxaan qabaa, Soomaalina aan halkan uga sheegayaa, Xasan Sheekh iyo Dani isku meel bay wax u wadaan, isku meel ayay wax u wadaan, waana rag wada shaqaynaya ayaan anigu qabaa. Marka su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, shalay toole wuxuu lahaa, maanta wuxuu ku doodayaa yaa Daaroodahay ayuu la taagan yahay ninkan, oo xitaa saakay wuxuu yidhi Khaatumo isku meel baan wuxuu wadnayo inaanu wada tashanno weeyaan, oo halkaa wuxuu ka tusayey language daaroodiisama ayuu halkaa ka garaacanayay. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayo, Farmaajo miyaanu Daarood ahayn markuu maanta maxay leeyahay Dhulbahantow Daaroodnimo igu soo raaca oo waxaan ka dagaalamayaa maxay Soomaaliya ayaan madaxweyne u doonanayaa? Miyaanay reerka Dhulbahantana cay iyo aflagaado ku ahayn, adigoo nin reer Puntlandana inaad maanta kaadh Daarooda Dhulbahanto ku xulato, adigoo shalay kii Daarood daaqadda kala degay oo kursi?